لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay miiraadkii baynu ku soo jirnay. Baabkii u sokeeyey wuxuu ahaa baabu miiraati alikhwati lilum, walaalaha meydka dhintay walaalkii ah xagga hooyahay ka walaalyihiin dhaxalkii. Isagoon soo ogaanay laba darajo in iyagu ahlu faral waxay ka mid yihiin qoladaasi dadka faralka ku dhaxla inta badan waa dumaru, raggu way ku yar yihiin. Qoladani marka waxay ka mid yihiin inta badan ragga faralka ku dhaxlaaya waxaa weeye iyo qoladan awlaadu umka ah iyo jadka iyo aabbaha oo iyaguna bacdu suwar ah iyo zawjka. Afartaan baa inta badan ragga faralka ku dhaxla. Inta kale oo dhan raggu inta badan way casabay wax ku dhaxlayaan. Waa jadka iyo aabbaha oo bacdu suwar aynu soo marnay oo labadooda iyo ikhwatu lilummi iyo zawjka. Inta badan kolkaad fiiriso dadka faralka ku dhaxlaya ilaa 13 bay gaadhayaan. Kolka inta aad ka fiiriso ka goyso 9 baa soo hadhay, sagaalka kale waxay noqon doonaan dumar bay noqonayaan. Saasay noqonoo ragga inta badan waxa faralku inta badan casabay ku dhaxlay, laakiin jedka iyo waxay la dheeryihiin aabbuhu kola faralla way ku dhaxlay, casabana inay ku dhaxlaan baa laga yaaba, saasay la dheeryihiin. Masaladan halkaa ugu noqday waxaa weeye halkaa hore aynu soo marnay xalayna waan sheegnay. Fain kaanat thnatayni falikulli waaxidin minhuma sudus. Inagu maadaamaynu madhabka shaaficiyada kitaabku dee una ku salaysnayn ee kutub iska madhab un caama uu yahay, masaladani masale ma aha sax ku soo baxda halkaas. Marka waxay mudatay in la calaamadeeyo oo waxay aayaddu ku caddaysay, aayadday iska hor imanayaan intaa hore. Xalana waan ku isku baraarujinay. Fain kaanat thnatayni falikulli waaxidin minhuma sudus, waladu umkii weeye midun baa suduska kolkuu yahay qaadanaya, laakiin labada iyo wax ka badan fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth, halkaasaa la qaadanayaa. Ee intaasi waxay nusqooyinka barhkood way sheegeen intaasi qalad bay kusoo gashay oo nusqooyinkan barhkoodu bay ku jirtaa intaasi. Marka saa daraaddeed intaas saasaa loo taagay, calaamad baad saaraysaa, laga goyn maayo oo dee nusqa ahaan bay meesha ugu jirtaa, laakiin si waxay u soo gashay aan sax ahayn bay u soo gashay, waa taxriif, nuskhadii saxda ahayd ma aha. Sidii masaladii hore aynu soo marnay oo kale ee xagga hore aynu ku soo marnay ee iyada ahaa awlaadu umka laftiisa aynu nidhi waxay ku dhaxlayaan untadii labay qaadanaysaa lidakari mithlu xadil untayeyni, taa lafteeda waa kaan nidhi iyaduna qalad bay ku dhacday. Ee ma aha taa way hoostu ka hagaajiyey oo lidakari mithlu xadil untaa wey, taasina saasaynu soo aragnay. Labadaa masaleba saasaad u ogaanaysaa. Baabu miiraathi likhwati, walaalaha dhaxalkooda, lilabi waalummi, walaala oo meydkaana loo jeedaa. Kolka ikhwa la leeyahay ruuxa la dhaxlayahay waa meydka ee walaalka laleeyahay. Waxay ka mid yihiin marka awlaadu umka aynu soo marnay, waxaa xijaabi kara uun aabbihii iyo awowgii iyo inankii iyo ibnu ibnigii iyo adigu awlaadu sulbigii baa xijaabaya. Amaa haddii alikhwatu lilummi lilabi waalum iyagu waa casabo, waa kaana dhe faral kuma dhaxlayaan iyagu. Waxaana qaacidadu ah wixii faral ku dhixi markay qaataan, wixii kalena wixii u soo hadhay qaadanayaan. Marka iyagu qaybtay ku jiraan waa qaybtii casabadii bay ku jiraan. Ila waxaa soo ogaata wax ragee dhaxlayaa inay afarun bay yihiin xagga faralka. Qaala Maaliku wuxuu yihi alamru amarka almujmacu calayhi lagu kulmay cindanaa annaga agtanaga ana alikhwata walaalo oo lilabi iyo walummi ka kooban laa yarisuuna ma dhaxlayaan maca alwaladi dakari, weladka ilmaha lab ee meydku dhalay shay-an shayna maciisa ma dhaxlayaan. Ilmaha meydku dhalay walaa walada waladilibni walaa maca waladilibni addakari shay-an ma dhaxlayaan. Way xijaabi bay ka dhigan tahay siduu aabbuhu u xijaabi iyo iyaguna waxaa xijaabaya oo kale Walaalaha lablab, walaalaha yacni kolkii alikhwati laleeyahay lilabi walummi weeye, waxaa xijaabaya wiilka ilmaha ninka meydka dhintay wuxuu dhalay ilmaha lab ah ee waaridka ah ee mawaanicdii ayna ku qumin. Had iyo jeer mawaanicdii ayna ku qumin baa la odhanayaa. Walaa maca waladilibni iyaduna wain safala halkaas soo gasho haba hooseeye oo kolkaa waladulibni maxaa yeelay darajo isku derajaba ma aha, isku derajo ma ahoo kani waxay derajadiisu way ka horeysaa kaa kale. Ilan waxaa la isku dhaxlaa derajada waxa ugu horeysa bunuwa. Bunuwadu waa derajada koobaad. Derajada labaad ee ku xigtahay waxaa weeye ubuwa, aabbanimaduna derajada labaad bay noqonaysaa. Derajada ku xigtaana ukhuwa bay noqonaysaa, way ka dambeeyaanba, ukhuwa bay noqonaysaa. Bunuwada waxaa soo geli inankii iyo waxaa soo geli ibnul ibnigii baa soo geli, inankii meydku wuxuu uu dhalay ee laba ah iyo inanka inankiisii bunuwaday soo geli. Ukhuwaduna way ka dambaysaayo xagga dambe iyadu u noqonaysaa, way ka derajada labaad bay noqonaysaa. Waxaa iyagana kasii dambayn doona cumuumada. Ukhuwada waxaa ka dambayn doonta cumuumada oo adeernimadii baa ka dambayn doontaa. Kolkii ukhuwo la leeyahay marka waxaa soo geli, marka ukhuwadii baa soo geli oo akhi iyo ibnu akhi ay soo geli doonaan wey. Kolka labadaa intii yacni maadaama walaalkii inanka joogo ama inanku inankiisu joogo waxba ma dhaxlaya baa laleeyahay. Walaalku labadii derajaba hadduu wato, haddii uuna derajada kala watana way soo bixi doontaa. Wahum iyagu yarisuuna way dhaxlayaan, way dhaxlayaan baa laleeyahay dadkii walaalihii labada aabba ku walaala ahaa. Macal banaati banaadkii way meydku dhalay iyo wa banaatil abnaa'i way la dhaxlayaan. Maa lam yatruk hadduuna ka teginoo almutawafaa ka la oobsaday way la dhaxlayaan baa laleeyahay banaadkaasi. Macal banaati bay la dhaxlayaan maa lam yatruk hadduuna ka tegin almutawafaa ninka la oobsaday jaddan awow oo abal abaa abin aabbaha aabbihii ah hadduuna ka tegin iyaguna way la dhaxlayaan, way casabaynayaan bay ka dhigatay. Intay qaadanayaan oo isla dhaxlayaan maa baqiya weeye, maa fadala bay kolkaa dhaxlayaan wixii soo hadhay ee ka soo hadhay banaadka oo thuluthaan qaadanaya. Hadday mid tahayna nis bay qaadane, oo banaatul ibnina saasoo kale weeye. Maa fadala min almaal yakuunuuna waxay noqonayaan yacni qoladaasi oo wiilashii aan walaalihii fiihi masalada lafteeda casabatan casabay noqon, walaalihii iyo yani casabay isla noqonayaan. Yubda-u waa lagu bilaabay kolka u horeysa faraaisha faralka biman ruux baa lagu bilaabay, rag iyo dumar midkii dooni ha noqdo, kaana uu ahaaday lahu isaga aslu fariidatin fariido asalkeed musamaatin la magacaabay. Fa yucdawna waa la siinayaa kuwaa faraa'isha hadata faraa'idahum wixii loo qadaray rabbigu u qadaray baa la siin doonaa. Ninkii wax qaadanayay thuluth iyo nis iyo rubuc iyo wuxuu qaadanayay. Fa in fadala haddii uu soo hadho bacda daalika fadlu dheeraad kolkii faraa'ishu dhammaato wax hadduu soo hadho kaana wuxuu noqon waxa soo hadhay lilabi buu u sugnaaday iyo lilikhwati lilabi waalummi yaqtasimiinuhu way qaybsanayaan baynahum dhexdooda calaa kitaabillaahi calaa xukmi kitaabillahi bay ku qaybsanayaan. Dukraanan kaanuu ahaadaa inta soo hadhay aw inaatan ama dhadigaad kuwa dhadigaa noqdaan. Maxay u qaybsanayaan? Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Fain lam yafdul hadduuna soo hadhin shay-un shay, qaacidadu waxay tahay falaa shay alla waxba male. Oo sida dadka kaleba ayna dadka yani casabadu haddii ay waxu soo hadhaan bay sugayaan, iyagu waxba male. Marka waxay ka dhigan tahay, laakiin jedka isaga waynu iman doonaayo masaladaa jedka uu sheegayo walaalaha yacni kolkaa jedku isagu gooni buu arrintiisu noqon doona, masaladiisu way soo socotaa. Taa wuxuu kaaga soo waxaa haddii walaaluhu wixii usoo hadhoon bay qaadanayaan, laakiin shaqiiq baynu weli ku jirnaa. Hadduuna shaqiiq jirin waatan masaladii hore. Qaala wuxuu yidhi haddana imaamku wain lam yatruk hadduuna ka tegin almutawafaa ninka la oobsaday aban aabba hadduuna ka tegin. Almutawafaa marka lagu leeyahay rag iyo dumarba wuu soo tegay, way soo gelayaan. Aabbihii hadduu wiil dhinto aabbihii buu ka tegay, hadduuna ka tegin buu ku yidhi wain lam yatruk ilmutawafaa aban aabba hadduuna ka tegin, walaa jaddan jad hadduuna ka tegin abaa abin, walaa waladanna hadduuna ka tegin, walaa walada ibnin inanka awlaaddiisiina hadduuna ka tegin, dakaran kaana ahayaa kaa laga tegay Aw unthaa ahaayaaba haddaan laga tegin, fa innahu xaal yashaani yufradu waa loo qadari lilukhti alwaaxidati, gabadha qudh ahee ninka meydka dhintay walaashii ah, ilaan wuxuu ka tegay ma jire eh, aabbihii iyo inankii iyo inanka inankiisii awow ma jire eh, lilukhti alwaaxidati lilabi waalummi annisfu baa loo qadari, sida qur-aankuba sheegay. Fain kaanataa hadday yihiin labada gabdhood itnatayni hadday yihiin iyo famaa fowqa daalika wax ka badan oo saddex iyo in ka dheeraada oo min alakhawaati oo lilabi waalummi, furida lahuma thuluthaan, thuluthaan baa loo qadari. Fain kaana haddii uu yahay macahumaa macooda akhun walaal hadduu yahay dakarun oo lab, falaa fariidata liaxadin mid faral loo qadari maayo, loo qadari maayo thuluthaan iyo nistoona liaxadin min alakhawaati waaxidatan kaanat ahaatay aw aktara min dalika, oo wiilkaa casabaynaya oo lidakari wixii soo hadhoon bay qaadanayaan, lidakari mithlu xadi luntayayn. Wayubda'u waxaa lagu bilaabayaa biman sharikahum awlaad kuwa walaalaha ah ama ha dhadigaadaan ama ha labaadaane, wixii la wadaagay baa lagu bilaabay ee nasiib kula jira mas'alada kula jira, bifariidatin musamaatin kuwii kula shuraakoobay. Fa yucdawna waa la sii masaladii hore unbuu soo qadaray ee korkii raggii hore uu soo qaaday, faraa'idahum baa la siin. Famaa fadala wixii soo hadhay bacda daalika oo min shayin shay ah kaana wuxuu noqon maqsuuman buu noqon, kii loo qaybin buu noqonayaa bayna alikhwati lilabi waalum lidakari xaaluu u sugnaaday mithlu xadi lunhayayn, ilaa fii fariidatin waaxidatin faqad, hal masale mooye. Hal fariida ah marka laga bedeli doonaayo sida aan waxba loogu qaybin karaynin, halkaa masalena wuu inoo sheegi doona, ilaa hal masale mooye, fariido qura taa mooye, taasoo lam yakun uuna u sugnaanin lahum iyaga fiihaa shay-un shay. Qoladaasi fariidada ayna waxba helayn waa tee ee awlaadu kuwa walaalaha ayna waxba helaynin, oo fashtarakuu kolkaa tan dambe waxay la wadaagsanayaan fiihaa masaladan dambe maca bani ummi, hooyadii carruurtii ay dhashay ee walaalaha ahaa ee ikhwatun lilummi bay fii thuluthihim la yeelanayaan. Awlaaddii baa u fiirso, kuwii aabbuhu dhalay ee shaqiiq ahaaba waxay wax la qaybsanayaan maanta markay casabo waxba ku waayeen ee faraa'ishii ay waxba soo reebi waayday, kuwii ikhwatun lilummi iyay la qaybsan doonaan thuludkoodii, oo waxay wax ku dhaxlayaan darajadan waladul um bay ku dhaxli doonaan, ee ku dhaxli mahayaan casabanimadii ku dhaxli mahayaan ee awlaadul um bay ku dhaxli doonaan. Wa tilka tan alfariidatu ee fariidadii hiya iyadu imra'atun masalatu imra'atin weeye, imra'atun masalatu imra'atin, imra'a masaladeed weeye, imra'adaasoo tuwafiyad la oofsaday. Wa tarakad waxay ka tagtay zawjahaa ninkeedii bay ka tagtay, wa ummahaa hooyadeedna way ka tagtay, wa ikhwatahaana way ka tagtay, waa dad badan oo laba iyo wax ka badana, liummihaa ay walaala ku ah, wa ikhwatahaana way ka tagtay liummihaa wa abiihaa, dadkaa badan bay ka tagtay. Masaladii maxaa ku kulmay? Zawjaha oo qaadanayaa isagu zawjku maadaamayna gabadha wiilal carruur ka tegin nis buu qaadanayaa. Wa ummahaana way ka tagtay oo iyo wa ikhwahaa ummaduna sudus bay qaadanaysaa. Kol hadday ikhwadii ka tagtay oo ummadu yacni ilaa habar welad weyday, welad wadaadka weyday, walaala tacaduday, thuludkii iyo thuludkii ay qaadan lahayd, laakiin kol hadday wa ikhwataha ka tagtay sudus bay qaadanaysaa. Zawjkuna wuxuu qaadanayaa nis buu qaadanayaa. Wa ikhwatahaa liummihaana yacni way ka tagtay iyaguna maadaamay tiroobeen thuluth bay qaadanayaan. Thuluth marka masaladii waxaa ku kulmi doona thuluth iyo sudus iyo nis baa ku kulmay, saddexdaas suuraa ku kulmi weeye. Saddex faral oo kale goongooni ayaa ku kulantay masaladii. Marka kolkaa waa kii la odhan jiray intaa waad isqaabalayno xagga tartiibka markii la fiiriyo suduska iyo thuluthku tadaakhul baa ka dhexeeya, suduska iyo thuluthka tadaakhul baa ka dhexeeya oo kasare unbaa la qaadanayaa. Kasare marka la qaato thuluthka iyo yani kaasaa la qaadanayaa oo kolkaas lix unbaa lagu dhisay masaladii bay noqonaysaa. Hooyada suduskeedii unbaa lagu dhisay. Gabadhii marka kolkii la fiiriyo yacni iyaguna waxay qaadanayaan thuluth bay yani sudus bay qaadanayaan weeye. Kolka hooyadii ninkii wuxuu qaadanayaa saddex buu isla rogayaa, ila masaladii niskeedii waa saddex zawjkii qaadan. Hooyadii iyaduna waxay qaadan sudus oo hal bay qaadan. Labadii soo hadhayna waxaa qaadanaya Awlaadu umkii baa qaadanaya. Labada kale ee soo hadhayna awlaadu ile waa thulus thulus bay qaadanayaan. Kolkaa thuluskii markii dee meeshii faralkiiba ugu dhammaaday, maxaa la casabay? Masoo intii ma dhammaaninba, wayba ka jabaysaa. Maxaa yeelay zawjka waxba ruux qura waxba kama jabo. Xagga faraa'isha markii la fiiriyo, ruux qura haddii mid la siiyo, haddii laba la siiyo, haddii saddex la siiyo, ruux qura waxba kama jabo. Dadka badan buu wax ka jabaa. Kolka awlaaddii ikhwadii haddaynu laba ka dhigno, labadu haddaynu kuwa ikhwatun lilummi haddaynu laba ka dhigno, laba raga iyo laba dumar haddaan ka dhigno, dee labadooda way u qaybsamay haddii laba iyo laba laga dhigo. Laakiin hadday laba ka badnaadaan, way ka fara badnaadaan, way ka jabay oo dee tasxiix bay taas u baahan doontaa. Oo in waxay noqonaysaa wixii uu fariiq uu ka jabay, fariiq uu ka jabay markii la fiiriyo, oo haddii ay saddex noqdaan oo saddexdii ile laba uma qaybsamaysee, saddexdiibaa marka aslmasalihii lagu dhufanayaa. Sidaasay marka ayay arrintu yeeyey, kolkaa ayuu waxaasa u qaybsami doona weeye. Walba shayga fariiqa wuxuu wax ka jabay tirid cadadkiisa yaa jusu sahmina waa la yidhaahaa, shaygaa jusu sahmina waa la yidhahaa, waa ka lagu dhufanayo. Waad ku dhufan kartaa hadaad xagga kale kaga keento oo si lixdii ku dhufatana waad heli kartaa. Taasay marka ku asixi doontaa. Oo marka waxaad odhanaysaa kolkii yacni aad labada haddaad maalan ku dhufato, yacni kolkii ileen labay qaateen iyagu laba waxay qaadanayeenna waad ku dhufan kartaa, cadadkoodiina waxay ka jabtayna waad ku dhufan kartaa. Haddii cadadkooda lagu dhufto waxay noqonaysaa saddex kolkii haddii saddex laga dhiga, saddex lix kolkii lagu dhufto intay noqonayso waad garanaysaa. Marka waxaa soo hadhay wixii nis qaadan jiray, gabadhii wixii nis qaadan jiray waxaad odhan wiil zawjkii saddexdiisii unbaad ugu dhufanaysaa iyo saddexdiisii, isagu markaa sagaal buu qaadanayaa. Haluma jara saasaad u wadi doontaa. Midba yacni wixii ugu dhuftay baad qaadan, wixii u soo hadhay kolka wuxuu noqon zawjkii. Kolkii maalan saddex aynu lix ku dhufannay, waxayna misay noqotay 18 bay noqonaysaa. 18-ka marka imise waxaa ku jira saddex sudus bay noqon, saddex sudus wadaadii saddexdeedii baad siinaysaa, yani waxaan u jeedaa suduskeedii. Qoladanna niskii oo yani waxaad siinaysaa isagana lix baad siinaysaa, waxaan u jeedaa maxaad siin? Sagaal. Sagaalkii baad siinaysaa. Maxaa soo hadhay? Kolkaad lix ka kolkaad saddex ka saartay, sagaalla ka saartay, maxaa soo hadhay? 16, lix baa soo hadhay. Soo intaa maaha. Kolkii qoladii maxaad u siin saddexda ahayd? Laba laba un sii. Saasay arrintu noqonaysaa, laba labaad u siinaysaa. Marka qoladanaa marka maxay odhan doonaan? Qoladii walaalaha ahayd ee awlaadu umka ahaa, qoladaasi waxay odhanayaan: niman yahow, walaalkano idinku hooye unbaa idin dhashay, aniguna aabbiyo walaalaan hooye ku nahay. Aabbahay ijcaluuhu ximaaran ka dhiga, dameerba ka dhiga, ximaar yacni aan waxba dhalin kaba dhiga, ama waxaad ka dhigtaanba dhagax, ijcaluuhu xajaran filyami, badda wax lagu tuuray ka dhigo. Hooye maynaan wada dhalin, yani alasnaa biummin waaxidin. Kolkaasay iyagii marka awlaadu umkii kusoo biiri, kolkay kusoo biiraan bay waxay helaan la qaybsan, waxay helaan bay la qaybsanayaan. Masaladan waa masalada uu ku leeyahay ahlu faral bay masaladii isu bedeleen, laakiin keligood ahlu faral ma ahe, kolkay walaahana hal helaan yay la dhaxlayaan. Hadday kuwan awlaadu umka waayaan waxa ma qaadanayaan. Taana saa ula soco. Saa daraaddeed buu kuu leeyahay masaladuna sida hore u soo sheegnay, haddii masaladu niska waad og tahay waa laba laba unbuu dar isagu, yani kolkii niska la sheegayo, niska masaladiisu asal masaladiisu waa laba, thuluthka masaladiisuna waa thalaatha, thuluthaankana iyadana saasoo kale weeye, waa thalaatha, thalaathu noqonayaa weeye. Suduska waa lix weeye, halumajara. Thumunkuna dee waaba sideed, way dhawaaqaysaa. Kolka haddii masaladu sidan masaladan oo kale dhowr faral ay ku kulmaan, oo meejan maxaa ku kulmay? Thuluth iyo nis iyo sudus baa ku kulmay. Saasoo kale markay noqdaan derajada u sarraysa waxa la yidhaha waxaa la eegay inay tabaayun galo, oo labada faral, labada yani faraaisha meesha isugu timid makhrajkooda markii la fiiriyo tabaayun inuu ka dhexeeyo, iyo inuu tadaakhul ka dhexeeyo, iyo inuu tawaafuq ka dhexeeyo, iyo inuu tamaasul ka dhexeeyo wey. Intaad garanayso hadda waa inta farale meesha isugu timid. Haddii uu tamaasul ka dhexeeyo dhibba male, waa tamaasul, waa masaladu waa dhag weeye, oo midun baa lagu kaaftoomi dee.
Waaba dhagba hadduu tadaakhul ka dhaxeeyo, sida halaathadii iyo sitada, waa isdhexgali karaan, waa isdhexgali karaan. Tadaakhul ayuu ka dhexeeyaa, tadaakhulkuna wuxuu ka dhexeeyaa niska iyo sitada. Eegata, midna tawaafuq baynu odhanaynaa, midna tadaakhul baynu odhanaynaa, mid walba waa isku mid. Kolka maxaa la odhan? Akbarka unbaa la qaadanaya. Niskii marka lixda nisna way ka bixi, sulusna wuu ka bixi. Labadii faralba marka maxaynu kaga kaaf makhrajkaynu kaga kaaftoon waa maxay? Waa lix. Suluskiina wuu ka bixi, waa laba iyo laba iyo laba. Niskiina wuu ka bixiyo, waa saddex iyo waa laba, laba meelood oo min saddexa. Kolkaa ka kore unbaad qaadanaysaa, ka kore unbaad qaadan. Marka ka la siinayo marka thuludka waa hooyadii waxaa jeeda suluska la siinaya. Taa marka taasuu yani fariidaduna taa halkaa in dib waxaan ugu noqday iminka. Famaa fadala bacda dalika min shayin kana bayna alikhwati lilabi waalummi lidakari mithlu xadi untayayn ilaa fi fariidatin waaxidatin faqat lam takun, taasoo aan ahayn aan u sugnaanin lahu walaalaha fiihaa masalada fariidada ah shayun, fashtarakuu markaasay kula shuraakoobayaan fiihaa masalada fiigeeda maca bani lummi fii thuluthihim. Wa tilka alfariidatu hiya imra'atu masalatu imra'ati wey tuwafiyad la oofsaday, wa tarakat zawjaha wa ummahaa bay ka tagtay, wa ikhwatahaa liummihaa, wa ikhwatahaa liummihaa wa abihaa, fakaana lizawjiha annisfu waliummiha asudusu waliikhwatihaa liummiha athuluthu, falam yafdul uma hadhin, uma hadhin shayun bacda dalika, bas waxa ma hadhinba. Fayashtariku banulummi way la wadaagi iyo banulabi waalummi fii hadihi alfariidati maca bani lummi fii thuluthihim, fayakuunu waxaa u ahaan iyagii oo wada socda lidakari mithlu xadi luntaa. Yacni oo kolkaa loo kala badin maayo. Waa masaladii horeen lahayn, wixii awlaadul ummihi sidiisaba uma dhaxlayaan lidakari mithlu xadi luntayayn. Waxay helaan maadaama waa meelaha ay faraa'isha ku khilaafaan, masaladay ku khilaafaan weeye, dhowr masalay ku khilaafaan, middani waa ka mid. Lidakari mithlu xadil unhayaa unthaa, ta dhadig waxay qaadato unbuu ka labi qaadanayaa. Aayadda marka tii aayaddii way makhsuus masaladani, aayaddii lidakari mithlu xadil untayaynidii ma aha tani. Saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay xataa awlaadan awlaadu umka aan ahayn ee xaqiiqatan u ah awlaadul abi waalummi, maanta waxay darajadoodu tahay mithlu awlaadil ummi. Saa daraaddeed lidakari mithlu xadil unthaa min ajli annahum, maxaa yeelay awlaadani kulluhum dhammaantood ikhwatul mutawafaa liummihi, ka la oofsaday walaalihii weeye, liummihi bay walaal ugu yihiin. Wa inamaa warithuu waxay ku dhaxlayaan bilummi. Wadaalika arrinkaasina ana Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaala fii kitaabihi: wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan. Wain kaana hadduu yahay rajulun rajul, ninka gabadhuna waa lamide, yuurasu kii la dhaxlayo kalaalatan xaalu yahay isagoo ab iyo inan iyo bilaa ab bilaa um baa la dhaxli, sidii gablankii oo kale loo dhaxlayo, aabbana ma dhaxlayo, asal ma dhaxlayo. Yacnaa laa aslun yarituhu walaa farcun yarituhu, asal dhaxlayaana ma jiro, farac dhaxlayaana ma jiro. Kalaalatan hadduu yahay, aw amase imra'atun baa iyaduna ah tuurasu kalaala, way la socotaa, ow amase imra'atun tuurasu la dhaxli kalaalatan xaalatay baa la dhaxlayaa. Sidaa hadday tahay, arrintu sidaa tahay, waa yani waa wiilashii iyo raggii labadiiba, falikulli waaxidin minhumaa assudusu, waa mid qura. Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Kolkaasaa daraaddeed shuraka maxaa loogu magacaabay? Halka imika la deliishan shurakaau markii la yidhi unbaa la yidhi lidakari mithlu xadil untayni lama odhanin, lidakari mithlu xadil untayayni lama odhanine, hum shurakaau. Shurakadana dee nin ma kala badsanayaan, ogow, ma kala badsanayaan fi thuluth. Falidaalika buu yihi imaamku, imaam yani Maalik, shurikuu way la shuraakoobayaan fii hadihi almasalati, way kula shuraakoobi awlaadu umka iyo awlaadu liabi wa ummi, yani ikhwatu liummi wa abi, liannahum kulluhum dhammaantood ikhwatu lmutawafaa liummihi, walaalihii weeye. Saa daraaddeed masalada qura mooye intii kale yacni waa awlaadu waxay qaadan jirtay bay qaadan. Kolka awlaadu umku yacni masaladan awlaadu likhwati waalummi unbuu dib ugu soo celiyey, masaladoodu waa ta hore ee miiraatu likhwati lilabi waalummi.
Iyaguna saasoo kale weeye, saasay kula dhaxliyaan. Laakiin hadday ikhwatun lilabi qura noqon lahaayeen, ikhwatun lilabi way soo socotaaye, hadday noqon lahaayeen ikhwatun lilummi waalabi, haddayna noqdeen ee ikhwatun lilummi ay noqon lahaayeen, dee mayna la dhaxleen? Hooyaan jirin, hooye ay kula dhaxlaan baan tan jirin, way dhici lahaayeen bas, way dhici lahaayeen. Waa masalada soo socota iyagoo ikhwatun lilabi hadday noqdaan, hooyadan ay qoladani kula dhaxli lahaayeen alasnaa biummi waaxidintii baan jiraynin, saa daraaddeed lamaba dhaxli karaan. Kolka masaladeeduna saasay inoo soo noqotay wey. Baabu miiraathi alikhwati lilab, aabbaha walaalaha ku walaale meydka loo jeedo. Weligaa meydka soo qaada meesha, ninka lala walaaloobaya ee ikhwatun lilabi ah waa meydka, meydka walaala lala yahay. Qaala Maaliku wuxuu yihi: alamru amar almujmacu calayhi lagu kulmay cindana annaga agtannada anna miiraatha alikhwa, dadka walaalaha oo lil abi u walaalaa dhaxalkoodu, idaa lam yakun macahum hadduuna ahayn axadun oo min bani labi waalummi, walaal meydkan dhintay ab iyo hooyaba ku walaala hadduuna jirin, ilan way xagga derajada waa isku mid xagga derajada, laakiin derajadu labadu waa walaalo. Akhun liabin iyo akhun liabin wa ummin waa derajo. Meydka isku inan bay ugu jiraan, meydka isku inan bay ugu jiraan, laakiin maxay qabaan? Quwatu daraja, darajadiibaa haddana quwa leh. Quwatu daraja iyo qurbu daraja jirta. Quwatu daraja waxaa weeye labadii kolkuu laba nin, ninkanina aabbo unbuu walaalo kula yahay, kana hooye iyo aabbo, dee quwo sooma leh, awood buu leeyahay, awood dheeraada. Kana aabbo unbuu walaalo kula yahay, kana aabbihii hooyo, marka dee waa quwatu daraja, darajadiiba xoog badan. Kolka wuu xijaabi dee ka ab iyo lium labadaa wata yaa kan liab qaliya xijaabi. Saa daraaddeed buu dee kuu leeyahay in lam yakun macahum axadun min bani labi waalummi ka mansilati alikhwati un weeye lilabi waalummi sawaaun, wadalikana sawaaun waa mustawi, way siman yihiin bay ka dhigan tahay siday u dhaxlayaan iyaguna. Oo waa maxay siday yacni sawa u yihiin? Dakaruhum dakarkoodu ka dakarihim weeye, wa unhaahum untha alikhwati lilab ka unhaahum untha alikhwati lilabi waalummi weeye, ilaa annahum intay ku kala gooniyihin waa intan dambe, ilaa annahum laa yusharakuuna lama wadaagayaan ama lala wadaajin mahayo maca bani lummi hooyada wiilasheedii ay walaala ku ahaayeen oo ikhwatun lilummidii fi lfariidati alatii sharakahum fiihaa ay kula wadaagoobeen banulabi waalummi, liannahum kharajuu min wilaadati lummi bay ka baxeen allatii jamacad ulaa'ika kuwaa kulmisay, tii kulmisay baa meesha ka baxday wey, way kula shuraakoobi bay ka dhigan tahay. Oo hooyadii baa meesha ka baxday, aabbihii korka wuu jiraa oo iyaguna kolkay kuwan la waayo dee iyaguna casabay noqonayaan, wixii soo hadheen bay qaadanayaan. Fama abqatil mawaariithun bay qabaan, hadday waxba ka soo hari waayen way dhacayaan, way dhici. Laakiin kuwani waxayna ku dhici waayeen hooyanimadii bay qoladan kula miiqmiiqdeen, hooyanimadii yay kula miiqmiiqdeen. Hooyad adda iyagu baday awlaadu umku waxyaalaha qariibka iyagana ay ka shaqe waxa weeye hooyadooda joogtay haddana wax dhaxlayaan. Maxay meesha kusoo dhawaadeen? Hooyadood, hooyadood baa ku soo dhawaadeen. Hooyadood oo joogtana hadda hooyadu ma xijaabaysa ogow, iyaga waxaa xijaabi uun weladka ninka dhintay, yacni waxaa ninkaa dhintay carruurtuu dhalay iyo carruurtay uu dhalay kuway sii dhaleen iyo aabbihii iyo jadkii iyo baa xijaabaya. Ee hooyadu ma xijaabaysa ogow, hadda hooyadu ma xijaabayso, hooyadoodii ay ku soo dhawaanayaan bay la dhaxlayaan ogow. Weliba ha dhaxlaan, weliba way xijaabayaan. Oo maxay ku xijaabayaan? Xujbu xirmaan ma aha, xujbu nuqsaan. Sulus meeshay ka qaadan lahayd kolkay iyagu meesha soo galaan maxay qaadanayaan? Maxay hooyadii qaadanayaan? Walaalo kolkay soo galaan fara badan oo awlaadul ummihi akhwatun lilummi ay soo galaan, hooyadii xaggay geynayaan? Sudus bay geynayaan. Qaala Maaliku wuxuu yidhi kolka ilaa annahum laa yusharikuuna, laa yusharikuuna oo halkaa laa yusharikuuna la yidhaaho lama wadaagayaan bay noqon. Laa yusharakuuna lala wadaajin maayaan oo musamo laga dhigo, labadu way noqonaysaa. Oo de waagii hore waxaa odhan jiray naxwaha Maa saxa musaman saxa majhuulan. Inta badan waa qaacide naxwiye ah, wixii musama ku asaxana majhuul ku asaxaa, saasay yidhaahaan. Maa saxa musaman saxa majhuulan, majhuula buu noqon karaa, ila waa adun baa yani arrintu faacilka un baad iska goyn oo lil cilmigu iska noqonay. Laakiin laa yusharakuuna ama laa yusharikuuna, lama wadaagayaan, maca bani lummi fi lfariidati alatii sharakahum biha banu labi waalummi, liannahum kharajuu min wilaayati lummi alatii jamacat ulaa'ika. Qaala Maaliku, Imaam Maalik wuxuu leeyahay: fain ijtamaca alikhwatu lilabi waalummi, walaalaha aabbaha iyo hooyada ku walaalahi iyo waalikhwatu lilabi kolkay kulmaan, oo fa kaana uu ahaado fii bani labi iyo walummi, hooyadii aabbaha kuwa walaalaha ku ah, dakarun baa ku jira, falaa miiraata, dhaxal uma sugna, liaxadin min bani labi, wax dhaxala ma qaadanayaan, dakarkaasaa jexjaabaya. Wa in lam yakun, hadduuna u ahayn banulabi waalummi, hadduuna ahayn ila imra'atan waaxidatan, waa hal gabadh unbaa joogta, ow amase oo gabadh waa binta qura ama waa gabadh walaal ah qura, aw akthara min dalika min alinaaf ah, laa dakara xaal macahunna una ahayn, fainahu yufradu, waa loo qadari, lilukti alwaaxidati lilabi waalummi annisfu baa loo qadari, wa yufradu lilakhawaati, kuwa badanna waxaa loo qadari, lilabi haa akhawaadka kale ee lilabina waxaa loo qadari assudusi baa loo qadari. Waa gabdhaha kale ee hadda kuwan la jooga, takmilata thuluthayn bay isla qaadan. Labada gabdhood weeye, waa kolkay gabadhu ta hore walaashu ay mid qura tahay, kuwa dambena ikhwaatun lilabi ay noqdaan, waxaa loo qadari iyagana sudus baa loo qadari, takmilata thuluthayn. Fain kaana, haddii uu yahay mahal akhawaati, akhawaadka lilabi dakarun baa la jooga, falaa fariidata lahunna, gabdhaha wax farala ma leh, walaalkood baa casabay. Wa yubda'u, waxaa lagu bilaabay, biahlilfaraa'idi baa lagu bilaabay, almusamaati la magacaabay, wixii faral baa faralkiisii la siinayaa. Fa yucdawna, waa la siin, faraa'idahum baa la siin. Fain fadala, hadduu soo hadho, bacda daalika, kolkii faraa'isha la dhammaystiro, fadlun dheeraad, kaana wuxuu noqon shaygaa fadliga ihi maqsuuman buu noqon bayna alikhwati lilabi lidakari mithlu xadi luntayayn. Fain lam yafdul shay-un, hadduuna soo hadhin, falaa shay-a lahum, walaalaha xagga abka ah waxba dee waa sidii faralkiibaa ka batay. Fain kaana, haddii ay yihiin alikhwatu lilabi waalummi imra'atayni aw amase aktara, laba gabdhood iyo wax ka badan hadday yihiin, oo min daalika aw aktara min daalika, laba wax ka badan, min daalikada ishaarada labada hore u celi, oo min alinaasi ah, furida lahunna, waxaa loo qadari intaa badan athuluthaani baa loo qadari. Walaa miiraatha, dhaxal, macahunna ma ahaanin, lilakhawaati, walaalihii kolkii hore suduska loo qadaray lilabi wax loo qadarayaa maanta ma jiro, oo thulutaankii kuwii walaalihii shaqiiq ahaabaa isla qaatay. Walaa miiraatha macahunna lilakhawaati lilabi ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, macahunna maca alakhawaati lilabi akhun liabin. Fain kaana, hadduu yahay, macahunna macooda akhun liabin, budi'a, waxaa lagu bilaabay, biman sharakahum, dadka la wadaagsaday, bifariidatin musamaati kula wadaagsaday, fa ucduu, waa la siin, faraa'idahum baa la siin. Fain fadala, hadduu soo hadho, bacda dalika fadlun dheeraad, kaana wuxuu noqon shaygaa fadligii maqsuuman buu noqon bayna alikhwati lilabi waalummi, ya bayna alikhwati lilabi lidakari mithlu xadi luntayayn. Wain lam yafdul shayun falaa shaya lahum, waxba male. Walibani lummi, wiile hooyadu yacni kuway dhashay, wa akhwatun lilummi weeye, maca bani labi waxaa u sugnaaday walibani lummi, hooyada yacni caruurteedii, maca bani labi iyo walummi, kolkay kuwa walaalo ahoo ikhwatun lilabi walummi la joogaan, iyo wa maca bani labi, aabbaha macooda kolkay la joogaan, iyagu way la dhaxlay bay ka dhigan tahay, la xijaabi mahayo. Lilwaaxidi asudusu buu qaadan. Yafdulu shayun kolkaa wain lam yafdulhaa asudusu. Walilithnayni iyo fasaacidana, waa hadda waa awlaadu umki weeye, athuluthu lidakari mithlu xadi unthaa hadduu hagaajiyey. Hum iyagu fiihi yacni xadiga waa thuluthaanka iyo thuluthaanka loo jeedaaye, thuludkiha thuludka bimanzilatin waaxidatin sawaaun wahumna sawaaun, waana isku mid baa laleeyahay.
Wuxuu dib kugu soo celiyoona hadalka idnaabkaa ku badan, maadaama fannigu de waa fanni iska yara culusoo hadalkii unbu haddana dib inoogu soo celiyey, waana masaladii hore soo martay uu. Waxaad laakiin ka faa'iidaysaa masaladan dambe uu soo celiyey ee uu ku leeyahay haddii ay yihiin weli baniil ummida inayna kuwani alakhu lilabi waalummi iyo alakhu lilabi inayna banil ummi xijaabaynin, ma xijaabayaan, bal iyagu waaba ahlulfaral. Haddii ay faralkooda qaataan kuwani dee waa kuwii la cidhiidhanayay ee lasnaa biummin waaxidin, kuwana wayba ridayaan. Kolka yacnaa wuxuu inoogu soo celiyo inayna maadaama masaladu ay meelo iska soo galgalayso inayna xijaabaynine iyagu sidooda ay waxu qaadanayaan oo ay ahlu faral yihiin. Wax sudus qaato hadduu mid yahayna sudus buu qaadan, kuwa kalena thuluth bay qaadan, thuludkiina way qaybsanayaan. Lidakari mithlu xadil untayaabuu qaadanoo haddii thuludkii unbaa loo qaybin iyaga oo aan la kala badinaynin. Kuwan lilakhi alakhu lilummi lilabi walummina masaladaynu soo marnay waaba kii kula shuraakoobay. Kan lilummi isagu masaladan ma soo gelayo, haddii wax u hadhana wuu la yani wuu casabayn, haddii kalena sida kuwaniba u dhaceen unbuu dhici. Sida saasay noqonaysaa wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Taa xaggaasuu kusoo dhaafay. Kolka dhaxalku marka sidaa wuxuu kugu soo celiyey yacnaa inay dadku say wax u dhaxlayaan. Weli waxaynu haynaa miiraadka sidiisaba waa laba qaybood, waa kaan soo nidhi. Qaybi waxaa weeye macrifatu almasaa'il, masaa-isha miiraadka nin waliba wuxuu mudanaya iyo shuruudiisa inaad barato waa masalo, masalada ugu muhiimsanna weeye. Oo taana maxaad iyadana kaga faa'iidaysaa? Ruuxii laftiisii waad garan, wuxuu qaadanayana waa laguu sheegay, shuruuddii iyo mawaanicdiina waa laguu sheegay, meydka uu dhaxlaya intuu u jirana waa laguu sheegay iyo xagguu kaga imanayo. Ma xagga aabbannimaduu kaga iman ruuxan dhaxlaya meydka? Ma xagga walaalnimadiibuu kaga iman? Ma xagga awlaaddii awlaadu sulbigiibuu kaga iman? Ma xagga umuumadiibuu kaga iman hooyuu yahay? Ma xagga wuxuu kaga imanaya akhun liummi meejuu ka soo galayo? Ma ubuwa, ma ukhuwa, ma bunuwa, ma umuuma? Maana saa u garata weeye meejuu kaga soo idilaha inaad sidaa u ogaatahay waa masale muhiima. Kolka cumuumadii iyo kuwaasina waa masale soo socota oo darajada u dambaysa weeye. Adeerka iyo banulcammi iyo kuwa ibnulcammi iyo iyaguna waa masale soo socota weeye oo kale iyadana waa laga hadli doonaa. Laakiin waxaa weeye intaa kolkaad barato waxaa kuu noqon masale walba kolkaad ninka kolkaad ogaato wuxuu ku qaadanayo darajadiisa, yacni aslu masaladiisu waa iska caddahay. Marka hadduu thuluth meesha soo galo dee thalaathan wey aslu masaladu, yani usuul masaa'il. Haddii kolkaa dambe waxay noqonaysaa hadday faral ku bato unbaa marka dambe laga gudbi doonaa. Taana waa kaan idhi intii qismadu iminka waxaaba lagaga kaaftoomay. Hadda qismadii yani xisaabtan kale iyo isku dhufadii yaaba laga kaaftoomay, laakiin sidii faraa'ilka loogu qaymin jiray inaad ogaatana waa masale muhiima ee hore. Baabu miiraathi iljaddi, awowga yani jadka yani miiraadkiisii hada muxaso wey. Sidiisaba inagu diinteennu yani ruuxna kama tegayso, ninkii xaqlaba xaqiisa lagama tegayo, laakiin dadkii jaahiliga ahaa ee inaga horreeyey ee islaamka ka horreeyey dadka waaweynun bay dhaxal siin jireen iyagu, dadka yaryar iyo dumarka midna dhaxalka lama siin jirin, waa jaahiligii. Shareecadu marka sidaa way ka beddeshay oo dadkii waaweynaa iyo dadka yaryaraa iyo dumarkiiba way dhaxal siisay. Gaaladu marka waagii hore jaahiligii inta nabigana bictadiisa ka horreysay dadka waaweynun bay dhaxal siin jireen, dadka yar lama dhaxal siin jirin. Awalo amarkii innaga islaamnimada kolkii nabiga calayhi salaam innaga tawxiid yani diintu soo degtay kolkii u horreysay xilfi waa la isku dhexli jiray, labada ninee isxulafaysta way isku dhexli jireen. Waxaa kaloo la isku dhexli jiray hijrada iyo ukhuwada waa la isku dhexli jiray. Hijrada iyo ukhuwada iyadana waagi hore awal amarkeennii hore waa la isku dhexli jiray. Taana iyadana daaqadaala walul arxami bacdun awlaa bibacdin kolkay soo degtay baa taana ikhwada laga saaray. Waxaa kaloo iyadana jiri jirtay labada waalid waaba loo dardaarmi jiray, waa loo dardaarmi, dardaaranka waa la ogolaa labada waalid inuu ruuxu waaridka u dardaarmo, alwasiyatu lilwaarith, waa laisu dardaarmi jiray waagi hore. Taana waa la joojiyey oo nabigu walaa wasiyata liwaaritin. Maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray inagu irtiganaan haysanaay waa kii u dambeeyey oo markaa waa ulul arxami bacdun awlaa bibacdin. Jadkii iyo waxaa inaga marka waxaan uga jeedaa jadku waa dadkii waagi hore dadkaa waaweyn iyo unbaa dhaxalka qaadan jiray, dumarka iyo carruurta yaryar waxba lama siin jirin.
Innaga diinteennu waa diin marka naxmadeedu ay badan tahay, xuquuqda la ilaalinayo. Jadka marka kolka laga sheegay jad, yacni waa awowgii weeye, isaga laftiisu aabbaha ah. Jadku waa laba: jad saxiixa iyo jad faasida la kala yidhaahaa. Aljadu saxiix, jadka saxiixta, ka kale waa saxiixun, laakiin de qoladanaa iska tiraaha jad faasid iyo jad saxiixa. Jadka faasidka yihi waa awowga, yacnaa hooyadaa dhalay oo kale, iyo maadaamu jad alladii yudli bika, alladii yudli bilunhaa, hooyu kusoo dhawaada, dhadig buu kusoo dhawaadaya. Waa waxa weeye abul ummi, hooyada aabbaheed oo kale waa awowga, laakiin xagga irtiga jad faasiday yidhahaan, xagga kale faasid kama aha, waa weji wax isagaaba ka kale ka fiican, laakiin ujeedadu waaye maadaamuna dhaxalka qaadanaynin, laakiin ulul arxamnimu kusoo gali doonaa. Jadka saxiixa ah laga hadlay waa kan dee. Marka muxuu noqon? Abul abi baa iska soo geli, ama abul abil abi baa iska soo geli, aabbaha aabbihii iyo wuu soo geli abul abi wayn calaa weligaaba dee haba sarreeyo, ku fog baa soo geli doona weeye xagga caalinimada. Wayn calaa, sida ibnul ibniguba wayn safala loo leeyahay, haba hooseeyo xaggaasay marka yacni iska noqonaya. Waxaa laga yaabaa awowgii shanaad iyo inay meesha soo fadhiistaan hadday jiraan, dee mama jiraan iminka oo inta badan dee hal awow unbaa inaga isugu keen yimaade, laba awow soomaba yaraba. Inaga wax laba awow isku soo gaadheen maynu leenahay, waynu iska cumri yar nahay, waa la isdhaafiyaa, Ilahay baa isdhaafiya dadka. Waa kaad aragtayoo hal awow iyo unbaa meesha imanaya, hadday doonaan awowgii iyo aabbihii unbaa meesha isugu imanaya, aabbuhu waa xijaabi, laakiin waxaa dhacda mararka badanto aabbuhuna dhinto, awowgii uu soo haro. In badan innaga way nagu badan tahay awowgaa wey. Jaddaduna saas oo kale wey, way soo socotaa. Wabihi xadatanaa Yaxya can Maalik can Yaxya bni Saciid annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan kataba, wuxuu qoray, ilaa Zayd, can Yaxya can Maalik can Yaxya bni Saciid Alansaari annahu balaqahu ana Mucaawiyata bna Abi Sufyaan kataba, wuxuu qoray, ilaa Zayd bin Thaabit, waa caalim xagga faraa'ilka caalimka ah, Zayd bin Thaabit, yasalu, xaalu weydiinaya, can iljaddi, jadka masaladeedu waa masale adag, lanna Qur-aanka iyo xadiidku jadka si toosa loogama hadlin. Waxbaan saraday sooma qumari. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Waxaa weeye yani kataba ilaa Zayd bin Thaabit yas'aluhu, isagoo weydiin, can iljaddi, jadka masaladeeduna waa tii saxaabada khilaafka ugu badan xagga saxaabada irtiga waa jadka. Waa masale markaa aada loogu weeraray, waa kii Sayd Cumar odhan jiray, yacni nabi Ilaahay wuxuu noogu caddayn waayey. Fakataba ilayhi Zayd, fakataba, wuu soo qoray, ilayhi, ilaa Zayd bin Thaabit, Zayd ilayhihaa, ilaa yani ilaa Mucaawiya. Zayd bin Thaabit baa wuxuu qoray: innaka aduu katabta ilaya, waxaad ii soo qortay, tas'alunii, xaalad weydiinaysa, can iljaddi, wallaahu Ilaahay baa aclam oo jadka wuxuu yahay, laakiin annagu wixii aanu ognahay baanu kuu sheegi wey. Halkaa wallaahu aclam weli maan laguma darin intaan soo soconnay. Wuxuu ka dhigan tahay wallaahu aclamudu jadka masaladiisu inaynu sax si saxa u fahnay iyo inaanaan u fahmin Ilahay baa og, Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Masalatu ljad waa masale sacbi ah, saa daraaddeed wallahu aclamu saasay ku socotaa. Wallaahu Ilaahay baa aclamu oge. Wadaalika arrinkaasina muxuu saa u leeyahay? Mimaa buu ka mid yahay lam yakun uusan ahayn, yacni lam yakun yaqdii fiihi, masalada jadka ma xukumin, ila alumaraau, umaradii ubaa xukuntay, yacni alkhulafaa, khulafaa uraashidiin. Kol haddaan nabiga iyo Ilaahay xukumin oo khulafaa uraashidiintii ay xukuntay daraaddeed buu u leeyahay, oo masaladu ijtihaad ay u badan tahay arrimaheedu, oo xagga aabbanimada hadda Qur-aanku wuu sheego oo aabba wuu iska yahay, aabba wuu iska yahay, laakiin wuxuu qaadan lahaabaa la doonaya. Aabbaha waa la sheegay, laakiin jadkan toos loo sheegay. Marka masaladiisu waa masaladee muhmala korkaa wey haddaan mansuusa laga dhigin. Wadaalika arrinkaasina mimaa buu ka mid yahay lam yakun ayna ahayn yaqdii kii ay xukumeen fiihi maaga fiigiisa alumaraau ila alumaraau, yacni alkhulafaa. Waqad xadartu, waan xaadiray buri Zayd bin Thaabit. Wuxuu deliishanayaa raggii ka horreeyey. Ogow, ragga ka horreeyana daba socota oo adiga dantaada weeye. Waqad xadartu, waan xaadiray buuri Zayd haddaan ahay, alkhaliifatayni baan xaadiray, labadii khaliifaan xaadiray oo qablika adiga kaa horreeyey yaan xaadiray, oo labadii sayidii adiga kaa horreeyey, Sayid Cumar iyo Sayid Cali iyo buu u jeedaa, kuwaasaan la joogay buu leeyahay. Kuwa waan la joogay, kuwii kaa horreeyey baan la joogay buu leeyahay. Cumar iyo Cusmaan buu u jeedaa. Waan xaadiray buuri. Yucdiyaanihi, iyagoo siinaya, annisfa, nis iyo jadka mararka barhkood nis bay siin, maca alakhi alwaaxid, walaal qura markuu jadku la joogo nis bay siiyeen. Wathulutha bay siiyeen maca alithnayn. Fain kahurat alikhwatu, walaalu hadday bataan, Lam yunqisuuhu ka nusqaamin mahayaan, min athuluthi ka nusqaamin mahayaan, saasay yuu yidhi. Kolka wuxuu masaladii ka dhigay jadka masaladiisii wuxuu ka dhigay isaga laftiisa waa la xijaabi karaa jadka. Jadka yaa xijaaba? Aabbaha iyo meydka dhintay inankiisii, awlaaddiisaa xijaabaya, yaa xijaabaya jadka, kuwaasaa xijaabaya. Laakiin wax kaloo xijaabi karaa awowga ma jiro. Aabbaha wuu xijaabi karaa, aabbahu ila isagu kusoo dhawaanaya, soo maa? Wuu xijaabi karaa. Jadba jadka ka horreeyaa xijaabi karaa, siday ummaba ummada ka horreysa u xijaabi karto. Ibnul akhana akhu uu xijaabi karo, ibnul ibnigana ibnigu u xijaabi karo. Waa saas xijaabku ilin, waa saas. Ilan derajadii kolkay isku meel aad ruuxu ka wada yimaadaana, waddadan ruuxa kaa horeeya yaa kaa joojin kara waddada kaa xidhi inaa yani lagaa qaado, muxuu ahaa, yani bahal mooye. Kolka saasay noqonaysaa, saasaa laisu xijaabayaa. Wuxuu yidhi marka jadku marka wuxuu noqon masaladiisu in uu la joogo dadka, isagu inuu dad ahlu faral la joogo iyo inuu la joogin baa loo kala qaaday. Jadku hadduu dad ahlu faral la joogo, way inoo soo socotaa. Horta wuxuu isku hubsanayaa kolkuu ahlu faral la joogo, isaga iyo aabbuhuba waa isku mid xagga. Dad faraa'il badan hadday meesha soo galaan, waxay isku hubsanayaan suduskooda inay qaataan, suduskooda inay qaataan yay isku hubsanayaan. Kolkay suduska halkaa, ilaan iyaguba ahlu faral weeye, kolkay suduskooda qaataan bay kolka dambe iyo haddana qoorta soo ridanayaan. Hadduu xoolihii wax ka soo hadho, hadduu wax ka soo hadho, kolkaasi haddana casabaynayaan. Ee horta iyagu waxba ma waayaan, sudus hoos oga dhici mahayaan iyagu. U fiirso, suduska way qaadanayaan oo la faral bay noqon. Waa qoladan awowgu wax ka tan badan baa jira iyo aabbihii iyo soo ma aha, yani nin waxa weeye adag oo muxuu ahaa aan lala garabi karayn. Xagga faralkiina wuu kula uu qaadanayaa, xagga kale casabadiina wuxuu ku qaadanayaa. Taas iyadoo sidaa tahay, iminka masaladan uu hadda miithaaliyey waxa weeye jadkii oo walaalihii la jooga. Meydkii dhintay waxaaba soo hadhay uun awowgii iyo waxaa soo hadhay uun miithaal ahaan awowgii iyo walaalihii yaa soo hadhay. Walaalaha marka soo hadhay, kolka kol waxaa u fiican kolkuu inta noqdo, kol waxaa u fiican muqaasamada. U fiirso, muqaasamada u fiican. Marna maxaa u fiican? Thuludka u fiican. U fiirso, kolla waxaa u fiican suduska, kolla waxaa u fiican suduska. Adigu isagu ninku waa nin adag oo kol suduska u fiicnaan doona, kolla muqaasamada u fiicnaan doonta, kolla thuludkaasa u fiicnaan doona. Haddii dadka walaalku mid yahay, meydku wuxuu ka tegay walaal, ama liab ha noqdo ama liabin wa ummin ha noqdee, iyo awow. Masaladan isaga maxaa u fiican? Muqaasamadii dee. Walaalkuna nisun buu qaadan, isaguna nisun buu qaadan. Maxaaba kolkaa muqaasamadaa u fiican? Meesha waa dharag, muqaasamadaasa u fiican isaga. U fiirso, kolla maxaa u fiican? Kolka haddaba ay ka bataan mid walaaluhu uu ka bato oo laba walaalay noqdeen iyo awowgii, niskii maanta muu helayaa? Ogo niskii ma helaye. Muxuu heli maanta? Thuluth buu qaadan karaa. Labadoodana mid mid baa la siin, isna midun buu qaadanaya. Laakiin hadday saddex walaalo gaadhaan, u fiirso, saddex walaalihii baa saddex gaadhay. Ninkii muxuu hoos ugu dhacayaa hadduu saddex gaadhaan? Muxuu noqon? Wuxuu qaadan lahaa muxuu noqon? Rubuc, rubuc buu qaadan. Laakiin rubucii wuu ka diidi oo madaxuu ka taagay, wuxuu odhan sudus waxaan u jeedaa waxaan thuluthayn anuma qaadanayo. Kolkuu thuludka qaato, inta soo hadhay wuxuu odhan idinku walaalihii qaybsada. Saa daraaddeed buu dee kuu leeyahay, waxaan soo gaadhay wuri ragga iga horreeyey, waqad xadartu alkhaliifatayni qablaka yucdiyaanihi nisfa maca alakhi alwaaxid. Waa walaal kula sumee nis buu isqaatay, wathulutha bay qaadan maca alithnayn. Taasina waa sax. Fain kahurat alikhwatu, saddex bayba gaadheen, lam yunqisuuhu min athuluth. Thuludku ku dagaalama. Thuludka haddii hoos looga rido, yani waxaa weeye waa inuu wuxuu noqon Suduskiisiibuu ku carari kolka dambe. Hadduu hadda kolka dambena uu arrintu hadday sii adkaato, hadday sii adkaatana oo uu thuludkaa ilan waayi karaayo, sudus buu cararaya, sudus buu carari doonaa. Isagu maba dhacay bay ka dhigan tahay, ilaa dee wuxuu ku dhici un hadduu aabbihii meesha jooga, sida kale uu dhici, saasay ka dhigan tahay. Laakiin masaladii qaraaweynka miisaalaha waxaynu soo marnay aabbuhu, waxaynu soo marnay hadduu zawj meesha joogo ama zawja ay joogto, labadii aabbana ay joogaan, waxaynu soo marnay hooyadu inay thuluthul maal iyo aabbuhu thuluthul baaqi. Kolkii faralka la qaatay thuluthul baaqi miyaynu ka dhignaa mise thuluthul maal? Thuluthul baaqi somayna soo marin, thuluthul baaqi baynu soo marin. Laakiin masaladan jadka markaynu halkan joogno, haddii meesha thuludkan la sheegayo waa maxay? Ma thuluthulmaal baa mise ma thuluthulbaaqi? Waa thuluthulbaaqi, kaasuu qadan doona. Waxadathanii can Maalikin, haddana wuxuu ii sheegay wuri imaamku, xadathanii Yaxya bnu Yaxya qaala xadathanii can Maalikin annahu balaqahu can Sulaymaan bn Yasaar annahu qaala farada Cumar bnu Khadaab wa Cuthmaan bnu Cafaan wa Zayd bnu Thaabit liljaddi maca alikhwati athulutha bay u qadareen. Waa sax, waa thuluth baa loo qadaray, inta kalena iyagu waxba qaybsadaan. Taasna waa masaladii hore u lahaa, waxay u qadarayeen, waa masaladii hore u adkeey masalada. Wabi xadathanii can Maalikin, waar xagga dambe baan isaga goy. Wabi xadathanii can Maalik can Ibni Shihaabin can Qabiisata bni Di'aybin an Cumar bin Khadaab farada liljaddi aladii wuxuu u qadaray liljaddi alladii yafridu nnaasu lahu, alladii buu u qadaray. Farada lilqaddi liljaddi wuxuu u qadaray alladii buu u qadaray, nasiib buu u qadaray, yafridu nnaasu lahu alyowm, waxa maanta la siiyo unbay iyaguna u qadareen. Taasay ka dhiganta, waxa maanta la siiyo unbaa loo qadaray. Oo kolkaa dee waxa la isin waa maxay? Kolla nisbi dee ku qaadanaya oo nisbigu haddana xagga nis kolba dee awlaadda la joogta wey, taasay noqonaysaa. Wabi xadathanii can kolla hadda muxuu ku dhici? Kolla kol wuxuu ku qaataa uu ka badan hadda niska uu ka bataa, kol thuluthaan buuba qaadanaya. Wala fiirso, kol wadaa muxuu jadkani kol thuluthaan buu qaada. Waa goorma? Kolkay la joogto weeye al-ukhtu, waxaa la joogay ukhtaa la joogta. Meesha hore akh bay ahayd soo maaha? Ukhtaa la joogta. Ukhtadii kolkay la joogto oo meydkii dhintay awowgii iyo gabadh ay walaalnimo ka tegay, maxaa loogu qaybin awowgii iyo gabadha? Lidakari mithlu xadil untayayn, lidakari mithlu xadil untayayn. Isagu marka kolkii masaladii saddex ila cadfuruuskooda laga dhigay, jadkii laba madax baa laga dhigay, gabadhiina mid baa laga dhigay. Kolkii masaladii saddex laga dhigo, gabadhiina midunbuu siin, labadii kalena isagaa xadul untayayn qaadanaya. Kolkaa muuna qaadan ogow nise ogow ka batsaday sabaartii thuluthaanku isla rogay. Wabi xadathanii can Maalik annahu balaga can Sulaymaan bn Yasar annahu qaal farada Cumar bn Khadaab wa Cuthmaan bn Cafaan wa Zayd bn Thaabitin liljaddi maca alikhwati thuluthaan. Qaala Maaliku walamru lmujmacu calayhi cindana iyo waladii kii adragtu calayhi ahla alcilmi bibeladina aan soo gaaray Madiina ana aljadda abalab laa yarisu ma dhaxlayo maca alabi aabbaha miciisa ma dhaxlayo dinyan xaaliya aabbuhu kii dhow ee meydka u xiga, dinyantu bimacnaa qariiban weeye, isagoo meydka u xiga ma dhaxlayo. Aabbaha meydka xiga ee isaga ka xigadeed, aqrab ila almayiti, dinyan aqrab ila almayiti, aabbuhu shayan ma dhaxlayo, ma dhaxlayo baa laleeyahay. Saasay ka dhigan tahay. Wayufradu wahuwa yani jadkii yufradu lahu waxa loo qadari maca alwaladi dakar, walad la markuu la joogo, yani wabnu libni kolkuu la joogo, huwa maca ibni libni addakari ee lab assudusu, sudus baa yani loo qadari baa laleeyahay. Yani wixii kolkaa sudus baa loo qadari, kolkaa ma dhaxlayo. Wahuwa yufradu waa loo qadari maca alwaladi dakari ow maca ibni libni addakari ee lab assudusi baa waa aabbahaata, assudusi baa loo qadari, aabbaha u celi, labada waa loo celin karaa laakiin aabbaha isaga celi. Wahuwa aabbihii yufradu lahu waxaa loo qadari maca alwaladi dakari ow maca ibni libni addakari weeye assudusi baa loo qadari fariidatan. Wahuwa isagu haddaba fii maa siwaa daalika wixii intaa ka soo hadhay, maa lam yatruk aabbuhu weeye ama awowgii, maa lam yatruk hadduuna ka tegin. Wahuwa isagu fii maa siwaa daalika aabbuhu hadduuna welad iyo weladu weladkii ayna joogin, maa lam yatruk hadduuna ka tegin almutawafaa ka la oobsaday, umman hadduuna ka tegin oo ukhtan hadduuna ka tegin liabiihi oo aabbihii u walaalaa, meydku hadduuna ka tegin hooyadii iyo walaal aabbihii u walaala ah, yubda-u waxaa lagu bilaabay biaxadin axadkaa lagu bilaabay, axadka laga tegay ee kalaa lagu bilaabay.
In sharakahu hadduu la wadaagsadaa loogu bilaabayaa axadka kale ee meesha jooga ee ehlu faralka. In sharakahu hadduu la wadaagsaday oo jadkiia bifariidatin musamaatin yaa isaga lagu bilaabay kuwa faral kale, fa yucduuna faraa'idahum baa la siin. Fain farada haddana yani kolkaa fain fadala hadduu ka soo hadho min almaali maalka asudusu sudus iyo famaa fawqa wax ka badan, furida liljaddi waxaa loo qadari assudusu fariidatan, inta kalena casabanimo ku qaadanaya, inta kalena casabanimo ku qaadanaya. Taas saasay noqota weeye. Kolka yacni sida aabbahan buu u dhaxlay bay ka dhigan tahay. Qaala Maaliku, taa sidaa hore ku soo baxo oo intaa kale wahuwa fiimaa siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay oo kolkaa hadduuna yacni suduska kolkuu welad iyo welad weladka lab uuna la joogay, fiimaa siwaa daalika maa lam yakun hadduuna u ahaanin almutawafaa umman haddayna u sugnaanin ow ukhtan liabin hadduuna ukhtan liabiihi weeye, yubda'u biaxadin baa lagu bilaabay. Axadinta waxaa looga jeedaa oo min alaxaadi ka mid a asxaabi ahlilfardi weeye. In sharakahu axadkaasi hadduu la wadaagsado bifariidatin musamaatin fayucdawna faraa'idahum, yacni waa la siinayaa faraa'ishoodii. Fain fadala min almaali sudusu famaa fawqahu, ay famaa fawqahu ay fa akthara, in ka badan baa loo jeedaa, furida waa loo qadari liljaddi sudusu fariidatan. Qaala Maaliku, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay: waljaddu jadka iyo walikhwatu oo lilabi waalummi idaa sharakahum hadduu la wadaagsado iyagoo wada socda axadun axad kale bifariidatin musamaatin hadduu kula wadaagsado, waaba zawjadii oo kale eh, yubda'u waa lagu yubda'u waa lagu bilaabay biman sharakahu dadkii la wadaagsada oo min ahli lfaraa'idi, fayucdawna waa la siin faraa'idahum baa la siin. Famaa baqiya wixii soo hadha bacda dalika kaa'inun wuxuu ahaaday liljaddi waalikhwati min shayin ah. Min shayintu waxay bayaan u tahay famaa baqiya. Famaa baqiya wixii soo hadhay oo min shayina bacda dalika kolkii bacda qismati alfariida kolkii la siiya ruux walba liljaddi waalikhwati, fainahu haddaba yundaru waa la fiirin. Wixii soo hadhay baa haddana jadkii masaladiisu way adag tahayoo masale yaaro qallafsan buu kuu sheegay. Fainahu yundaru haddana waa la fiirin wixii soo hadhay jadkii iyo walaalihii sida loogu qaybin lahaa yo haddana la fiirin. Maxaa la fiirinayaa? Ayu daalika masaladaa inta ayu daalika waxa soo socda midkooda, aqsaamta soo socota midkooda afdalu u fiican lixadiljaddi jadka nasiibkiisa, yacni wixii kolka u fiiranba. Fa inahu yundaru waa la fiirin aya daalika midkii afdalu u fiican yaa la fiirin lixadiljaddi, ucdiyahu kolkaasaa la siinayaa. Kolkaa yani kolkaa wixii u fiican ee uba kaasaa la siin midka u fadli badan. Waa maxay shaygaasi? Athuluthu, athuluthu thuluth mimaa shay yani yaa u sugnaaday. Athuluthu baa la siin mimaa baqiya wixii hadhay lahu isaga yani u soo hadhay iyo walilikhwati u soo hadhay thuluth baa la siin. Athuluthu baa la siin, yucda thuluthu iska soo qaado, yucda thuluthu baa la siin mimaa baa laga siin baqiya u soo hadhay lahu isaga walilikhwati wixii u soo hadhay faralkii dabadii thuluth baa laga siin. Waa masaladaa soo martay. Ow amase taasi thuludka hadduu waayo, ow yakuunu wuxuu noqonayaa bimansilati rajuli nin unbuu noqon oo min alikhwati ka mida, fiimaa shay fiigii buu lamid noqonayaa yaxsulu lahu malo ama walaal unbuu noqonoo waxaa loogu qaybinayaa yacni mid walaalaha ka mid ubaa laga dhigay, wixii walaalku heloonbaa isagana wax laga siinayaa. Taasina waa masale labaad weeye. Tii hore tulud baynu haddana nii ogow. Ow amase yani wuxuu noqonayaa wixii yani fiimaa yaxsulu. Ow amase yakuunu wuxuu noqon bimansilati rajulin min alikhwa fiimaa yaxsulu wixii u soo xasilay lahu isaga iyo walow, yuqaasimuhum uu la qaybsan bimithli xisati axadihim midkood wixii uu helo unbuu kula qaybsanayaa. Ow amase yucdaa, ow amase waa masaladii saddexaade, yucdaa waxaa la siin athuluthu thuluth assudusu baa la siin min ra'si almaali kullihi, maalkii oo isku wada jira macal ahlu faralkii iyadoo midna laga goynin sudus baa la siin. Ayu daalika intaa midkii kaana u ahaada awowga afdala liljaddi lixaddi ljaddi ucdiyahu ljaddu baa la siin. Wa kaana wuxuu noqon maa baqiya wixii jadka kolkii suduskiisa la siiyo ama thuludkiisa la siiyo bacda dalika lilikhwati lilabi waalummi lidakari mithlu xadi luntayayn ilaa fii fariidatin waaxidatin, hal farala mooye, oo takuunu ay noqonayso qismatuhum fiihaa qismadeedu calaa kayri dalika. Hal fariidaa laga soo reebi, saddexdaa mid unbay qismadu noqon oo isaga loo eegay. Waa sidii masalatu jadkiibu soo noqoy soo yani soo xaasil gareeyey. Wa tilka alfariidatu fariidadaasay imra'atun masalatu imra'atin weeye.
Imra'a masaladeed weeye oo tuwufiyad la oobsaday, wa tarakad waxay ka tagtay zawjaha iyo wa ummaha iyo wa ukhtahaa liummihaa wa abiihaa wa jaddaha. Masaladu way dad badan tahay. Zawjkeedii gabadha way ka tagtay, laakiin waa carruura mayna ka tegin. Hooyadeedna way ka tagtay, ukhtadeedoo liummihaa wa abiihaana way ka tagtay oo shaqiiqa ah, wa jaddaha way ka tagtay. Filizawji qaybi marka masalada kolka waxaa ku kulmi doonaa nis iyo waxaa ku kulmay ilan ukhtahaaye. Hooyadu thuluth bay maanta qaadanaysaa, ogow, ilan maanta waa lala tacaduday, ma joogaan, thuluth bay qaadan. Zawjkuna muxuu qaadanayaa? Nis buu qaadanayaa. U fiirso, intiibuu ku kala caddayn doonaa. Falizawji kolka yani wuxuu ku yidhi falizawji annisfu walilummina athuluthu.